الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suurat lfajri, taariikhduna tahay 16-kii bishii afaraad 1442-dii hijriyada. Suuraddaani waa makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay ayay soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qayb ka mida, awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo ummadihii horreeyeen oo rususha beeniyeen sida uu baabi'iyey ayuuna ugu dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Maqdaca labaadoo ku xiga, insaanka laba maado u dhexeeya in Ilaahay imtixaan uu ku jiriyo oo marna lagu imtixaanayo Ilaahay inuu xoolo siiyo, marna lagu imtixaanayo faqri. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Insaankaasi marna afka ayuu waxyaaba xun ka sheegayaa, marna afcaasha ficilku wuxuu ka samaynayaa waxyaaba xun. Kabacdiina suuraddu waxay ka hadashay mowqifka iyo maxaan ku ahwaasha dhici doonta, in jahannamo la keenaayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imaanayo lifasli alcibaad, malaa'igto ay soo wada deganayso samada, macnaha samaawaadka dhammaantood ka soo deganayso. Wuxuu Ilaahay ku dhammaystiray oo suuradda ku khatimay yacnii nafta mu'minadda ahee wanaagsan abaalmarka ay leedahay iyo jazahay leedahay ku Ilahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Suurat lfajri. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalfajri, fajarkan ku dhaartay, ma arkaysaa, walayaalinna waa ku dhaartay, cashrin ee tobana. Fajriga waa hadda fajrigaan joogno, waaguu markuu baryo oo ay dhalato salaada subax oo iftiinkaasu bilaawdo. Fajirku waa labo: fajr saadiqa iyo fajr kaadibaha la kala ihahdaa. Fajarka kaadibka ah markuu ka soo baxyo qarax ka soo baxa, waxa uu baxayaa kore, kor uu baxa, sare u baxayaa, dhinacyada aadi maayo. Laakiin qofku waxay tawahumee aan waqtiga la socon inuu waagu baryey, iftiina kuusoo muuqanaa. Kaas marka waxaa la yidhaha wax yar kadibna waa baaba'a oo mugdigaa si fiican usoo laabanaa. Kaas kaadi baa la yidhahdaa. Macnaha wuxuu kuu qaldayaa inay salaaddii subax dhalatay. Fajarka saadiqaana sarena waa u baxaa, labada dhinacna waa u baxaa. Fajarkaas saadiqa oo fajarkaas caadiga oo Ilaahay ku dhaarana marka subxaana wa tacala, oo ay salaada subax, yacni waagu markuu baryaayo ay salaada subax fajirkeedu dhalanaayo, salaatulfajri waa tan la dhaho. Marka waa fajrigaas Rabbi Ilahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Sababta waxay tahay habeenkii iyo maalintii way kala baxayaan. Waa aayad cajiiba. Waxaa kaloo ku tacalluqo laba arkaanulislaam ayaa ku tacalluqda waagu baritaankiisa, fajirkaas dhalashadiisa. Qofku markay inay rabto inay soonto oo Ramadaan laga rabo, fajarkaas saadiqa markuu dhasho kabacdi wax la cuni ma karo, waxna la cabi ma karo, soomku waa ku xihan yahay. Waxaa kaloo ku xihan salaatulfajri, salaada subax iidana markay dhalato waxaa la rabaa mu'adinku inuu aadaanyo, waqtigeeda la fiiriyo, lagu xisaabtamo aa loo baahan yahay. Mu'adinku haddii uu inta aadaaniyo asigoon maxaan ku rahdaa la gaarin oona duluuculfajri, fajirkii uusan dhalan, salaada subax fajirkeeda haduusan dhalan ee aadaanye, xataa culammadu waxay leeyihiin waa lagu soo celinayaa, liannu qalad uu aadaanye. Sababtoo waxa ka ratibmaya qofkii soomi lahaydna inay joojiso sooma raashinkii cunaysay, sunnatu salaatilfajri hadduu ka lahaaday markii la aadaano, waxaasoo dhan maxaan ku rahdaa cibaado badanaa ku xira. Marka fajriga oo Ilaahay ku dhaaranayo, yacni waa aayad kabiira oo weyn, waana fajrigaas. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala: walfajri ayaan ku dhaartaye, walayaalin habeenana waa ku dhaartay, cashrin ee tobana. 10-kan habeen ee Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala, bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen raximahum llahu raxmatan waasicatan, waxa waaye 10-ka dambe ee Ramadaan Tobanka ugu dambayso oo leylatulqadriga ku jirto khayrun min alfi shahrin ou Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, waa tobankaasay yidhahdeen. Culamo ka midana waxay yidhahdeen, jumhuurulculamaa, culummada badankooda waxay yidhaahdeen waxaa waaye tobankaani tobanka ugu horeysa Dulxija amba Dilxija, kilaahumaa saxiix. Bishaan aan u naqaano annaka Carafo, tobanka ugu horeysa waayay ayay yidhahdeen jumhuur culamaa walmufasiriina, dariiqaasay mareen. Ma arkaysa? Marka nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Ibni Cabbaas inuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camal lagu sameeyo tobanka kan oo ka fadli badan ma jiriyo tobankaa maalmood dhexdeeda lagu sameeyo. Markaasi saxaabadu waxay yidhaahdeen: Ilahay rasuulkiisa, walal jihaadu fii sabiili illah, jihaadka guri maxaan kule lagu jihaado Ilaahay jidkiisana ka waran, xataa ma ka fadli badan tahay tobankan? Markaasuu yidhi: haa, ilaa nin maahane maalkiisa iyo naftiisa la baxay oo xoolihiisana kusoo waayey, naftiisana kusoo waayey, waxba la soo naqano, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaas haddii laga reebo, xataa qofka intaad baxdo asagoo dhaawac ahoo lugaha ka jajaban soo noqdo, xataa tobankan wixii lagu sameeyaa ka fadli badan. Macnaheedu waa saas. Waa ma arkaysa? Qofku waxaa la rabaa nafteedana kusoo weyso, ma yani gaadiidkii ay raacday iyo sahayda ay qaadatana kusoo weyso. Kaas maahane inta kale waa ka fadli badanta, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka tobankaas maalmood oo ugu horeeya Dilxija waayay, labadaas tafsiiraa ku jirta. Weliba culammada mutaakhiriinta sida Ibnu Cuthaymiin oo kale raximah llahu raxmatan waasicatan wanawar allahu fii qalbi, wuxuu leeyahay waxaa xoog badan oo adilada ku xoog badan tobankan dambe ayaa adilada u muuqmuuqatuu leeyahay ee Ramadaan, tobanka dambe. Ma arkaysa? Maxaan ku idhahdaa, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isna wuxuu leeyahay layaali ayaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Marka waa tobanka hore ee Dilxija, tobankan uu Ilaahay ku dhaaranayo. Habeenadan marka oo aayaddu sheegaysana, maalinta haddii fadli lagu sheegay Ilahay subxana wa taala, habeenkii yani maalinteeda waa soo gelaysaa. Maalinta haddii fadli lagu sheegana, habeenkii macnaha waa la qaadanaya. Saasuu leeyahy Ibnu Taymiya raximah llah raxmatan waasicata. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walfajri aan ku dhaartay, walayaalin habeenaan ku dhaartay, habeenadaasoo cashrin tobana, washafci makhluuqaadka dhammaantii ayaan ku dhaartay, iyo walwatri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Waleyli baan ku dhaartay, idaa goorta yasri ou guuraynayo ou soconayo. Ee latucadabunna, waa laydin cadaabayaa oo waa laydin cadaabayaa. Jawaabu maxaan kula qasam ayaa maxduufa. Marka latubcathunna walatuxaasabunna inaad qadirato iyo inaad tidhaahdo waa laydin cadaabayaa, waa laydin cadaabayaa. Marka waxay yidhahdeen bacd alculamaa ayaa munaasib u ah, sababtoo ah waxaana laga fahmaya siyaaqa aayadaha soo socda, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, ayaa laga fahmayaa nimankan in maxaan ku ihahdaa ay tahay jawaab qasamku taas ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: washafci, shafcigaan ku dhaartay. Shafciga waxaa la yidhahdaa waxyaabaha siman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka dhammaantiis waa siman yihiin. Washafci yani wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Ma arkaysaa? Lamaanow Ilaahay subxaana wa tacala ku dhaartay uu leeyahay. Iyo walwatri, washafci maxaan ku raha tirada siman, iyo walwatri tirada maxaan ku rahdaa aan sinayn oo mid dheerta. Marka shafciga waxaa la yidhahdaa labo, afar, maxaan ku ihahdaa lix, sideed, 10. Tiradaasu waa shafci waayo, laba labo labo waayo. Markaad laba qaybiso hal iyo hal naqamayso. Afar markaad qaybisona labo iyo labo. Markaad qaybiso lixna saddex iyo saddex. Sideed qaybi afar iyo afar. Shan qaybi, 10 qaybi, waxay noqonayaan marka shan iyo shan. Witriguna waxaa waaye hal, maxaan ku ihahda saddex, shan, toddobo, sagaal, 11, saasuu u soconaa. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa witri, waa keligiis, cid lama jirto. Laakiin waxa ka soo haro oo dhan xayihiin tiradaas tiri maxaan ku ihahdaa wax allaalay wixii makhluuqaadka waa lamaane. Maxaan ku ihahdaa shimbir ha dhihin, bahala ha dhihin, insaanka ha dhihin, jinniga ha dhihin, yacni ayi shay. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Shar iyo khayr, wax kasta waa lama lama, wax kasta waa lama lama. Marka waxaa soo gelaa caamkaas inaad ka dhigto aad u fiican culammadu leeyihiin.
Yacni aad tidhahdo shafciga makhluuqaadka dhammaantiisa ka dhigto, witrigana aad Ilahay ka dhigto. Nabiguna wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam: ina Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa witr, wuxuuna jecel yahay witrkuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka witrigana inaan Ilaahay laga dhigo, shafcigana laga dhigo wixii Ilahay ka soo haray subxana wa tacala makhluuqaadkiisa. Washafci makhluuqaadkan ku dhaarto Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Walwatri walwitri labadaba waxaa waaye ahlulxijaaz, Quraysh iyo dadkii la halmaalay la deganaa Xijaaz, waxay ku hadlaan watri ay dhahaan watri. Reer Bani Tamiimiya wixii la halmaalna waxay yidhahdeen witri. Marka labadoodubana waxaa waaye laba qiro, maxaan ku rahdaa, laa ba'sa. Walwatri iyo walwitri. Walwatri ayaan ku dhaartay, waleyli aan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu soconayo, habeenkii maqribka laga bilaabo ilaa uu ka dilaacayo fajriga uu ka dilaacayo, waa soconaya sooma, waa guuraynaa ilaa uu ka tegay fajriga. Saas waay. Ilahay waa ku dhaarana subxaana wa tacaala, maxaa yeelay habeenku maalinta ayuu ka fadli badan yahay, waa ka fadli badan yahay, ma arkaysaa, dhammaantiisba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala witrigaas hadda sheegayno ayaa la dukanayaa, maxaan ku raha, aakhiru leyl, salaatuleyl aa dukanaysaa. Yacni waxaa ku jira habeen kasta Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu samaa dunya Rabbi uu soo deganayo ou Rabbi naadinayo, uu leeyahay: hal min mustakfir, hal min saa'ilin, hal min daacin, ou Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saa'il maxaan ku raha ma jirya oo su'aalanayo oo maxaan ku rahdaa fa ucطiyah, ma arkaysaa, maxaan ku hal min daacin faastajiiba lahu, hal min mustakfirin faakfira lah. Saasuu Ilahay naadiya subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yihi habeen kasta waay ilaa uu fajirku ka dhashana Ilahay waa naadiya subxaana wa tacaala, ma arkaysaa. Marka addoomankiisuu wacaya Rabbi subxaana wa tacala, uu leeyahay ka faa'iidaysanaya, albaabada samada waa furan yihiine, yaa ii imaanaya? Marka qofkii markaas tiraahdo ha anadaa, Ilaahay waa ikanaa, maxaan ku irahdaa, albaabka ii fur, Ilaahayo waxaasaan kaa rabaa, Ilaahay nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaysa ajiibayo u maqlaya Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay aalaaf iyo kumanaan ayaa maxaan ku ihahdaa markaas jiifa soo ma oonu hurdayo. Marka Ilaahay addoonku soo toosiyo ee uu waafajiyo saacaddaas inuu Ilaahay baryo, maxaan ku ihahdaa, addoommanka waa ka horreeya, waa ka horreeya, caadi ma ah. Marka waleyli ayaan ku dhaartay, idaa goortii yasri oo uu soconayo, u dheelmanayo oo guuraynayo. Latucadabunna ka dhig marka jawaab qasamka, dhaartaas jawaabteeda waa laydin cadaabi oo waa laydin cadaabi. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: hal fii daalika kaa dhexdii, dhaartaas aan soo dhaartay, hal fii daalika kaas dhexdiis qasamun dhaar ma ahaatay? Dhaar ma dhaar ma tahoo war maxaan ku idhahdaa qasamkoo lidii xijrin mid caqli leh maxaan ku idhahdaa u sugnaaday. War qof caqli leh dhaar loo dhaartay ma tahay mase ma ah? Qofkii caqli leh, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoomankiisa dariiqa ka leexday, inuu maxaan ku idhahdaa cadaabaayo oo maxaan ku idhahdaa kuwa fiicanna ou abaal marinayo, raxiim ou yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qasamkaas oo ku dhaaranayo, war midka loo dhaaranayo maxaan ku idhahdaa ma ugu sugan tahay dhaar? Haa, waa noogu sugan tahay Rabbiga subxaana wa tacaala, waa noogu sugan tahay. Hal fii dalika kaa dhexdii, ma arkaysa, nacam wa hal fii dalika kaas dhexdiis qasamun ma ahaaday dhaari? Hal qasamun fii dalika, saas waa jaar majruur ayaa khabarkii ah, qasamun waa mubtadihi. Hal fii dalika kaas dhexdiis qasamun qasam ma ahaaday dhaari, qasamkoo lidii xijrin, lidii caqlin waay, xijrigu waa caqli, lidii xijrin, lidii caqlin, caqli u saaxiiba, lidii xijrin, liulinnuha, liasxaabi alcuquul. Waa arkaysaa, sababtoo ah ninka caqliga u saaxiibka, caqliga markii iimaanka lagu daro wuxuu ka reebaa xumaanta soo ma, wuxuu fahmayaa adilada iyo Ilaahay warkiisa iyo rasuulka warkiisa kalaamkooda u fahmayaa, ma arkaysa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay caqli mid u saaxiiba dhaartaasaan soo dhaartay ma ugu sugan tahay dhaari? Haa, ma arkaysa. Hal qasamun fii dalika qasam iyadoo la dhihi taga waay, ma arkaysa, saas waay. Hal fii dalika kaas dhexdiis qasamun ma ahaaday, qasamkoo lidii xijrin caqli mid uu saaxiiba u sugnaaday Rabbi ilahi subxana wa tacala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alam tara ma waadna ogaanin Nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, amba ayuha almukhaatabu midkaan lala warramaayo oo qur-aankan lagula hadlayo, ma waadna ogaanin kayfa sidee facala rabbuka Rabbigaa ou falay bicaadin ou ku falay Heer Caad wuxuu ku sameeyey ma waadna ogaanin oodna ogeyn oo Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Erama ou ku sameeyey waa ka bedelay, bicaadin ou ku falay, erama ou ku falay waa bedel taas, micnahaas waa bedel oo caadaa laga bedelaya. Haddii aad ku bayaanisana waa nabad, oo aad tidhahda alam tara, ma waadna ogaanin, kayfa sidee facala rabbuka rabbigaa ou falay, bicaadin ou ku falay, erama ah heer caadkaas la sheegaayo waa erama. Marka erama iyo caadin waa isku hal qabiil, ma arkaysaa? Waa erama. Marka waanahu qaala tacala, waa ka Ilahay dhaha subxana wa tacala, waanahu ahlaka caadan iluulaa. Eramadanu marka iyo caadkuba waa qabiilkii heer Caad ee horreeyeen waay oo Qur-aanku sheegaayo waay, kaas waay. Alam tara, ma waadna ogaanin, kayfa sidee facala rabbuka rabbigaa ou falay, bicaadin ou ku falay, erama maxaan ku eramaha ou ku falay, eramadaasoo daati alcimaadi dhirirka u saaxiibka ahayn, niman dheerdheer oo awood badanay ahayn. Eramadaasoo daati alcimaadi awoodda u saaxiibka ahayn waa la yidhaha alquwati washidda, amba daati alcimaadi daati tiwaal, dhirirka u saaxiibka ahayd, niman dheerdheer oo xoog badanay ahayn nimankaan. Waa kanaa allatii eramadaasoo lam yukhlaq Ilaahay ousan abuurin miluhaa iidoo kale filbilaadi adduunka dhanba uusan ku abuurinba, iidoo kaleba lama abuurin Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Huud. Soo nabiyullaahi waxaa loo soo diray wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Nacam, Huuda Ilahi uu soo diray subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waa kan Nabiyullaahi Huud dhahaya, maxaan ku ra wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qawmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta. Ma arkaysa? Ilaahay marka niman maxaan ku rahdaa xoog badan oo dhirir badan oo Ilaahay awood iyo quwo uu siiye waay nimankan aad u xoog badan, waana ku faaneen awooddooda waa kidiisa soo ma madaxay kor u taageen. Markaasi waxay yidhahdeen waqaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan oo adduunka ku nool, cid xoog nagu dhammaa jirta oo naga xoog badan maa jirta. Ha, waa waayeen. Waqaaluu man ashaddu mina quwa. Marka waa nimankaas, waa nimankaas iyagoo kale Ilahay ma abuurin subxaana wa tacala uu leeyahay, bilaadda laguma abuurin. Erama, eramada marka bicaadin sow ku sameeyey, erama ou ku falay, erama waa kor dhigan tahay, caadinna waa hoos dhigan tahay. Marka bicaadin maxaan ku waa la jaray oo waa la hoos dhigay, ba'daasaa jaraysa. Erama iyaduna waa majruura. Marka waxaana ka shaqaynaya ee ku camal falaya oo laga bedelay caadin si hoos dhiganta, laakiin tan waxa waaye maalayansarifa la yidhahdaa, looma ogola in eraman la dhaho, eramin in la hoos dhiga lama ogola. Erama alcalamiyatu wata'niitha ka reebaya. Marka erama soo ma arkaysid oo ku falay eramadaasoo daatilcimaadi dhirirka uu saaxiibka ahay, allatii eramadaasoo iyo allatii caadkaasoo isku mid waay, isku mid waay labadooda. Allatii eramadaasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi aan lagu abuurin Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Wa Hamuuda ou ku falama waadna ogaane, alladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyeen assakhra dhagaxdii bilwaadi ku gooyeen. Heer Hamuud wuxuu Rabbi ku sameeyena ma waysan ku soo gaarin, bicaadinaase ku cadfanta. Wa Hamuuda ou ku falay, alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin. Wa Hamuudana ou ku falay, alladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyeen, qatacuu waay, waa jareen, jaabuu gooyeen asakhra dhagaxda bilwaadi ku gooyeen. Heer Hamuudna Nabiyullaahi Saalex ayaa Ilaahay u soo diray niman iyaguna maxaan ku rahdaa xoog yarayn oon caadi ahayn. Aaladan hadda lagu qodo nafaqyaasha iyo maxaan ku meelaha la maro iyo buuraha lagu jarjaro iyo bambooyinkan markaas ma jirin oo lagu qarxinayo. Waxaa xoogooda marka Ilaahay dabeecada uu siiyey xooggooda ayay buuraha ku qodeen. Markaasay guriga ka dhex samaysanayaan buuraha, dhagaxa buurta waa soo jarayaan, markaasay inta soo qaadaan ay waadiga ku goynayaan, waadilqura waa ha ma arkaysaa? Waadiga marka biyaha soo maraa soo maha, biyahaas marka xaggee ka soo maraya leeyihin intay guriga ku dhisaan oo dhagaxdaas ku gooyaan, buurahaas waaweyn ay soo qaadayaan, xoog intii siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waadi lqura alaanadan qofkii tagta maxaan ku rahdaa waa soo arkaysaa, guryahoodu waa baaqi. Nimankan reer Thamuud guryahoodu waa baaqi alaanadan, alaanadan waa baaqi. Nabigeenanu calayhi salaatu wasalaam markuu qaswatu Tabuuk soo aaday waa soo mariyey, markaasuu yidhi war ha marina diyaartaas maxaan ku rahdaa la halaajiyey dadkaas oo mukadibiinta ilaa idinkoo ooyaan maahayna, idinkoo ooyeysiin maahayna ha marinow nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xoog u mariyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, da madaxa duubtay oo madax raariciyey. Marka waxaa waaye waa la helayaa Qofkii, maxaan ku rahdaa, tagta, maxaan ku rahdaa, 700 kilomitr wax u dhow ayay u jirtaa Madiinatu Lmunawara. Wa Hamuuda ou ku falay, aladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyeen assakhra dhagaxdii bilwaadi ku gooyeen. Wa Fircawna uu ku sameeyey, waa maxaan ku rahdaa, wa Hamuudadaas iyo wa Fircawna bicaadin ay ku wada cadfan yihiin. Ee waa maalaayansarifo, lama ogola in la tanwiiniyo amba macnaha la kasriyo oo la hoos dhigo, labadaba lama ogola. Marka wathamuuda xaggaad kaasa geynaysaa. Wathamuuda ou ku falay, aladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyeen assakhra dhagaxdii bilwaadi ku gooyeen. Wa Fircawna ou ku falay, xaggay la wada socotaa. Wa Fircawna ou ku falay, Fircawnkaasoo dil awtaadi xoogga u saaxiibka ah, nin xoog badan oo maxaan ku ihahdaa ayuu ah. Soo ma arkaysi? Hada tafsiir awtaadda in la yidhaah waxa waaye dilquwati walbatshi u saaxiibka ahay la yidhaah oo lagu fasiro awood iyo maxaa yeelay askartiisa, ciidankiisa iyo maxaan ku ihahdaa mala'iisa iyo madaxweyntiisa ayaa dil macnaha dhakawyadii oo buuraha maxaa dhulka sidii loogu dhakawiyey oo loogu qotumiyey oo kale ay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa u qotuminayaan iyo u xoojinayaan. Sababtoo ah ninka madaxweynaha ciidanka iyo awooddaas ka dhisayaan, soo maa? Marka dowladdaadu waxay ka dhisan, dowladdiisa ciidanka tirada badan oo uu leeyahay waxay ka dhisan tahay, waxay ka dhigan tahay iyagoo maxaan ku raha dowladdii maxaan ku raha noocyadeedi kala duwaneeday dhulka dhidibada uga aasaya. Ma arkaysa? Taas waa mid. Iyo inaad tidhahdo wa Fircawna oo ku falay, Fircawnkaasoo dil awtaadi dhakawyada u saaxiibka ahay iyo dhidibada oo maxaan ku raha sidii haragga loo wero oo loo kala taago ee maxaan ku raha lagu kawiyayo, maxaan ku raha dhidibada loo aasayo, dhulka loogu aasayo, dhakawyada loo mudayo, saasoo kale wuxuu qabay afar dhakaw oo maxaan ku ihahdaa labada gacmoodna qofka uga xiraayo, labada lugoodna uga xiraayo oo lagu misbaaraayo, kabacdina la cadaabayo amba la dilaayo amba maxaan ku raha shaqo kale laga qabsanayo. Saasuu qabi ninku. Dadkana waa ku samey jireen, maxaan ku ihahdaa, sida xaaskiisoo kale sidaasaa lagu sameeyey oo ku sameeyey. Marka nimankaasa ka shaqaynayaan askartaas iyo junuudiisa. Marka labadaasba waa mari kartaa. Wa Fircawna uu ku falay, Fircawnkaasoo dil awtaadi dhakawyada u saaxiibka ahaa, aladiina kuwaasoo. Marka aladiina waxaa ka sifaynaysaa heer Caad iyo heer Hamuud iyo Fircawn, saddexdaba sifadoodii waa aladiina kuwaasoo dhammaantood daqow xadgudbeen filbilaadi ku xadgudbeen, bilaaday ku xadgudbeen. Mid kastaba wakhtigiisii ou joogay, ilaa hal mar maxaan ku islama joogina, wakhtigiisi uu joogay iyo rasuulkii loo soo diray xaqii ku kibreen, maxaan ku bilaadina waa ku xadgudbeen. Innaa lamaa daqal maau xamalnaakum filjaariya. Ilahay waxa marka webiga markuu buuxsanyo oo biyo keenyo ee biyuhu ay goostaan, maxaan ku raha, dhinac ayna ka bixi jirin oo waddo ahayn, ayaa waxaa la yidhahdaa daqal maa, biyuhu waa xadgudbeen. Ma arkaysaa sidii Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii Ilaahay ku baabi'iyey biyo oo maxaan ku rahay cirkee dhulka, yacni buuraha dhan ka kor maray, biyahaas waa xadgudbeen, soo ma? Saas waa xadgudub, taasaa laga wadaa. Marka nimankaanu aladiina kuwaasoo daqow xadgudbeen filbilaadi ku xadgudbeen, oo Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, fa akharuu way badiyeen fiiha bilaadaas dhexdeeda alfasaaday ku badiyeen, fasaaday ku badiyeen oo ugu horeeyo kufrigu ugu horeeyo. Kufriga ugu horeeyo. Fircoon waa ka qaylinaya, dhahay maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum alaclaa ayuu leeyahay. 400 oo sano ayuu wuxuu sheeganaya ilaahnimo. Soo markiis asuu wuxuu sameeyahaa, maxaan ku yastaxyii nisaa'ahum, yani yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Reer Bani Israa'iil wuxuu ka gowraca wiil wax allaali wiilkii u dhasho au gowraca, haweenkana waa u dhaafaya. Fircawn caadi ma ahayn. Nimankaana heer maxaan ku rahdaa Thamuudin iyo heer Caadna ayaguna caadi ma ahayno. Maxaan ku dad Ilahay wuxuu leeyahay bilaadda ayay ku xadgudbeen, fasaadayna ka badiyeen dhammaantood saddexdood. Fa aktaruu way badiyeen fiiha bilaaddaas dhexdeeda alfasaaday ku badiyeen. Fasaba Ilaahay, fasaba calayhim korkooda rabbuka rabbigaaga sawda cadaabin oo ku shubay. Cadaab jaydalkii, sawdka waa jaydal. Marka sidii loo cadaabay jaydalka, marka qofka la jaydala sidii loogu naqnaqayo ayaa cadaabkii loogu celceliyey Ilahi subxana wa taala. Cadaab kusoo naqnaqda ayaa Ilahay ku sallid. Fasaba, ma arkaysa shubid, fasaba calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa, Nabi Maxamedo sal alla alay wasalam, ayaa waxaa ku shubay sawta cadaabin, cadaab jaydalkiisa. Sawdka macna dada waxa u yaqaana isagana maxaan ku raha shaabuug, soo ma? Marka shaabuug amba jaydal taa rabti dhehe, sawta cadaabin, cadaab jaydalkii ayuu Ilaahay ku shubay nimankaa dushooda. Calayhim mawjadido waa ka hooseeya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala bacd alculamaa waxay ku fasireen Sawda cadaabin, yani anwaaca cadaabin, cadaab noocyaashiisa kala duwan ayuu Ilaahay ku saliday subxaana wa tacaala. Fakulan akhadna bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxatu, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man agraqna. Isma leheen cadaabka nimankaan la cadaabay waa kala duwanaay. Fircawn waa maxaan ku rahdaa waa ka dambeeyey, Nabi Muuse loo soo diray. Fircawn waxaa lagu halaagay biyo, soo ma? Heer Thamuudna Ilahay wuxuu ku halaajiyey qaylo, waa lagu qayliyey, markaasay maxaan ku rahdaa hal mar wada baktiyeen. Nimankan la yidhaa hal nin ah ka daba maraa la yidhaa, hal nin heer Thamuud oo xajka ku maqnaay, xajka markuu ka soo baxyey ee uu ka soo baxyey xuduudda xaramka kiisa, yacni meeshaan maxaan ku rahdaa u dhow Carafa agteeda, ayaa maxaan ku rahdaa ugu timida oo ku baaba'ay isaguna. Soo ma arkaysa? Waa la dhagxayaaba ninkaas, waa la dhagxayaa. Qofkii soo marta waxay leedahay qoladuu ka dambeeyaa dhagaxa lagu tuura, qof walba dhagaxa kala baxda. Marka iyagana saas qayladaasa lagu baaba'shay. Nimanka la yidhaha heer Caadna Ilaahay riix kuleyl badan ayuu kusoo diray, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran ayuu Ilahay kusoo diray subxana wa tacala, taasaa lagu baabi'iyey iyagana. Soo ma arkaysa? Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaabin, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay aan ka magan galnaa cadaabkiisa. Soo ma arkaysa? Fasaba calayhim korkooda, fasaba rabbuka, Rabbigaa waa shubay, calayhim korkooda, sawta cadaabin, cadaab jaydalkiis ayuu ku shubay dushooda uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi u ahaaday. Waa jumladan waxaa la yidhaha tacliiliya, yacni sidaas aad soo aragteen sababtu waxay tahay markay fasaadkaas iyo xadgudubkaas sameeyhayeen Rabbi waa dhowraay subxaana wa tacaala, waa shaahidow ahay, xaadirow ahay, waa ogaay, waa ka warqabi. Laakiin Ilaahay ajal musamana uu sameeyey, soo ma? Ajalkoodii iyagoon dhammaysan waqtigii loo xadiday markii gaareen Ilahay waa qabtay subxaana wa tacaala. Fa akhadahu Allah, Ilahay yaa qabtay subxana wa saas waa. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, korosho mid u saaxiiba ayuu ahaaday. Ilaahay waa sugayey, waa taraqubayey. Rasadka waxaa la yidhahdaa qofka intay maxaan ku rahdaa waddo kuu gasho, meel maxaan ku geed hoostiisa kuu fadhiisato, annaadna ka warqabin, waa ku sugaysaa. Markaasaa markay ku soo aado, maxaan ku rahdaa, booskii ay fadhiday soo gaarto ayay ku dilaysaa ambay ku qabanaysaa. Soo ma arkaysa? Meelay ku gele. Marka rasadka kaasaa la yidhahdaa. Dadkan weliba dambe waxay u isticmaalaan mukhaabaraadkoo kale, rasdi aa loo diraa lagu leeyahay, rasad mukhaabaraadkoo kale. Dadkan maxaan ku rahdaa wararka maxaan ku rahdaa, waayahay, security ayay dad u isticmaalaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi ay ahaa ou ahaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Labilmirsaadi, cimilgal, kuurgal, korasho, waxaasoo dhan isku mid waa. Ma arkaysaa? Saasuu ahaada u leeyahay subxana wa taala. Ina rabbaka, Rabbiga, waa la adkeeyey. Markaasaa haddana waxaad ka fahmeen nabiga calayh salaatu wasalaam markuu joogiyaa, markaasaa Ilahi wuxuu ku soo celcelishay rabbuka, rabbuka, ina rabbaka. Ma arkaysaa? Maxay ku tusinayaan? Rabbigaa ku barbaariyey ee maxaan ku rasuulkaas kaa dhigay ee maxaan ku rahdaa kaa warqabo ayaa nimankan koranaya ahlu Maka ee iska dhaaf, markii gaaraan waqtigooda waa la qaban doonaa. Saasaa ku jirta nabiga marka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa gelaya tasliya iyo sabarsiin iyo maxaan ku raha farxa gelaya. Saas waa ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, korasho qabideeda ayuu ahaadaa leedahay subxaanahu wa tacaala. Marka maqdacii hore intaas uu ahaa. Maqdaca labaad Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramah wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka, qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faama alinsaanu, insaanka, idaa ma btalaahu rabbuhu, rabbigiisa hadduu imtixaano oo faakramahu, karaameeye, wanacamahu, oo u nicmeeye, oo fayaquulu, wuxuu leeyahay insaankaasu: Rabbii, aniga rabbigayga a akramanii, ii karaameeyey, rabbigaygii waa i karaameeyey. Sababta uu ii karaameeyeyna waxay tahay anaa mudan, anaa mudan, nin caqli badanaan ahay, ditooraan ahay, brofesoraan ahay, ganacsigaan si fiican u aqaanaa, dhaqaalaan ka soo baxay, maadaamaan saas maxaan ku aan marka anaa mudan, waa mudnaay karaamadan lay karaamayhay, waa fadli aan dheerahay dadkan kale. Ilahay waa ku imtixaana, soo maha? Wanabluukum bishari waalkhayr wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati. Ilaahay marka labaduba waa imtixaan. Haddii Ilaahay maalku siiyo ee maxaan ku radaa afarta dhinac Ilaahay kaaga soo shubana, waa imtixaan inaad ku shukraysa in kalaa la kala fiiriha. Haddii Ilaahay faqri kaa dhigana, waa imtixaan kale asuguna, inaad sabrayso oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa raalli ku naqayso, wuxuu kuu qadarana ayaa Ilahay fiiriha, soo ma? Labadaba waa imtixaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: fa amaa goortii alinsaanu, insaanka, Idaa mabtalaahu, Ilaahay markuu imtixaano, maadaa sila waay. Idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii markuu jarribo ou imtixaano, fa akramahu, karaamee, wanacamahu, u nicmeeye, maaluu siiye, ma arkaysa, caafimaaduu siiyey, owlaaduu siiyey, ma arkaysa, nabadgelyuu siiyey, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigayga ayaa akramanii, ikraamiyey. Fayaquulu akramanii ayuu leeyahay. Goormuu leeyahay insaanku? Fayaquulu, insaanku wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigayga akramanii, i karaameeyey. Idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu, saasay ka dhigan tahay. Soo ma arkaysa? Marka idaadaas waxay ku tacalluqaysaa darafkaasu, yaquuludaasu ku tacalluqaya. Saas waa. Waxay ka dhigan tahay marka adoo ka bilowday fayaquulu, wuxuu leeyahay insaanku, ma arkaysaa, alinsaanu, insaanka, fayaquulu, wuxuu leeyahay, yani Rabbii akraman. Goormuu leeyahay? Idaa mabtalaahu rabbuhu faakramah. Saas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: faama alinsaanu, insaanka, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigiisa hadduu imtixaano u jarribo oo nicmo ku jarribo, faakramahu, karaamee, wanacamahu, u nicmee, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, aniga rabbigey ayaa akramay, i karaamey, anaana mutaystay. Wa amaa idaa mabtalaahu, Ilaahay markuu imtixaano insaanka oo faqadara calayhi risqahu, uu ku cariiriyo, lan Ilaahay ciddou doonana yabsudu risqa, Ilaahay ciddou doono risqa u fidiha, soo ma? Ciddou doono u fidiha, wayaqdir, qofkuu doonana waa ku cariiriha. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: wa amaa idaa mabtalaahu, Ilaahay qof insaankii markuu imtixaano, wa amaa idaa mabtalaahu, Ilaahay markuu insaanka imtixaano, ma arkaysaa, oo faqadara calayhi, korkiisa risqahu ku cariiriyo, fayaquul, wuxuu leeyahay: Rabbii ahaananii, Ilaahay yaa i xumeeyey. Ma arkay, saasuu leeyahay, waa i xumeeyey Ilahay, muxuu iga rabya, muxuu Ilaahay faqriga iga dhiga, muxuu Ilaahay jiradan igu rida, maxaan Ilaahay ka qabaa, maxaan ka Ilaahay ka sameeyey, Ilaahay waa i daraa, waa i necbi, saasuu leeyahay. Marka insaankan waa jaahile, ma oga. Maxaan ku rahdaa, culammadu waxay yidhahdeen hada alinsaanu kuma jira mu'minka abadan, liannahu mu'minka kama suurado, saas Ilahay ula warrama subxaana wa tacaala, abadan kama suurado, waa gaal insaankaanu, waa gaal. Inkastoo insaanka qaarkiis haddii la yidhaha yaa ayuha alinsaan, maxaa soo gela? Jinsul insaan oo dhan baa soo gela, soo ma? Laakiin hadihi alaaya siyaaqaana laga fahmaa insaankaanu inuu gaal yahay, soo warramaayo iyo afcaashuu sameynaa waa soo socotaa, bal u fiirso. Marka wuxuu u qabiyaa Ilaahay qofkuu maal siiyo oo nicmo siiyo oo awlaad siiyo oo sixo siiyo, Ilahay inuu jecel yahay. Wuxuu ka cabiraa qofku maxaanku fakri ka dhigo oo jira ku imtixaanana, Ilahay waa neceb yahay, saasuu deliishaha, soo maarkiisa caqligiisa gaaba, waa gaale, saasuu moodiyaa, saasuu moodiyaa. Walidaalika fiiri bacdu bilaadi lmuslimiina, sida hadda Sharq Alawsat markaad tagto, sida Masar oo kale markaad tagto, Shaam, waxaad arkaysaa bilaadu, maxaan ku raha, meesha muslimiintu degan yihiin, muslima gaala isla degan, soo ma? Muslimiinta iyo gaalka xaafadaha isla, maxaan ku raha, magaalooyinka isla degan yihiin. Qaybta oo gaalada iyo qaybta muslimiinta, qaybta muslimiintu waa wasaq badan tahay, qashinaa yaalla, yacni saas ma ah. Qaybtan kalena waa la nadiifiya, leanna waa aqaliyaad waaye, niman oo gaalaha oo aqaliyaad oo adduunka gaaladan hadda haysto awoodda le ay saacidayaan waay. Waa ka guriga qurxan yihiin, waa ka nadaafad badan yihiin, waa xaafad degan oo jawigeeda guryaheedu ka qaali yihiin, wahaakada. Markaasaa muslimiinta waxaa leeyahay, waxay leeyihiin fiirsha wasaqdooda iyo maxaa, muslimiinta waa dambeeyaan, soo ma? Say ku dambeeyaan hadda ay takhallufka uga muuqdana aan aakhirana uga hormarayna, maxay yihiin waxa saas, wahaakada ay leeyihin. Marka waxay ku cabirayaan, ay miisaanka saarayaan, yacni alfaqru iyo walghinaa ma ahan Ilaahay jecelkiisa ma ku tusinayso. Ha doqonyo saas waa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaan labaduba, kanna inuu ku sabraha la fiirina, kanna inuu ku shukriyaa la fiirina, saas waa. Marka nimankan gaalada saasay miisaankoodu yahay, ma oga. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waxaan la yaabaa mu'minka amarkiisa kullahu waa khayr, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sabaryana, haddii Ilaahay musiiba ku rido ee ku sabariyo, fa kaana khayran lah. Haddii nicmo Ilaahay siiye ee ku shukriyana, fa kaana khayran lah. Marka labada amarba ee mu'minka waa wanaagsantaa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wa amaa idaa goortii ibtalaahu, ma arkaysa, maadan waa silaan dhahnay, yacni zaa'ida laga wadaa, ibtalaahu, Ilaahay insaanka oo imtixaan oo faqadara calayhi risqahu, oo ku cariiriyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, aniga rabbigay ayaa ahaananii inaca oo maxaan ku rahdaa i ihaaneeyey oo maxaan ku rahdaa i liiday, saasuu leeyahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: Kallaa, war ka jooga, sidaa arrinku ma ahane iyo sidaa daliilka aad qabtaane, yani rabitaan uu idin rabiyo iyo mudnaana aad mudantihiin, Ilaahay idinkuma karaame, Ilaahayna fakri idinkama dhigine, bal iska dhaafa. Laa tukrimuuna, karaame maysaan, alyatiima, agoonka. Agoonka waxaa la yidhahdaa qofka aabbihii dhinto, gabadhii wiil miduu rib ha naqdee ayaa yatiim la yidhaah. Soo ma arkaysid? Bal iska dhaafe, laa tukrimuuna, karaamay maysaan, alyatiima, yatiimka karaamay maysaan oo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Waa afcaashoodii la galay, aqwaashoodii waa soo ogaan. Marka waxaasay ku hadlaan, afcaashooda fiiri. Marka kow, yatiimka ma karaamay maaya. Walaa taxaaduuna, isku boorri maysaan, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quuditaankiisana isku boorri maysaan, yani calaa tacaami lmiskiini, calaa itcaami lmiskiini, miskiinka quuditaankiisana isku boorri maysaan oo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Wata'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalka, aklan, cunid ayaad cunaysaan, lamman ee dhammaystiran, lamman ee jamacsan, lamman dhammaantii. Saas waa allamu, waxaa la yidhahda aljamcu ayaa la yidhahdaa. Dhammaan wixii laisku keenoo dhan waxba ka tigi maayaan. Yacni waxay cuni jireen dhaxalka gabadha teedaa, wiilka ayaa qaadan jiray weligeed, saasay ahaa jirta. Ilmaha yaryarkaa iyo islaamanka dhaxal la siima jirin. Lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinisaai nasiibun, waa ka Ilahay soo dejinaya. Marka naagaha iyo carruurta xaba la siima jirin, waa la cunaa. Marka inta laysku wada kulmiyo aa la wada qaadanaya, saas waa. Wata'kuluuna, waad cunaysaan, aturaatha, dhaxalka, aklan, cunid aad cunaysaan, jamman ee la kulmiyey. Watuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, maalka, xubban, jacayl, jamman ee badan, aad iyo aad u badan, kaiiran waay, jacayl oo aad u badanna waa jeceshihiin ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Afcaashiinu saasay u taallaa, marka aqwaashiinu saasay u taallaa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. War kallaa, ka jooga, sidaa arrinku ma ahan. Yatiimkana maxaan ku dhaha khayr u dardaarma, maxaan ku dhaha masaakiintana in la quudiyo isku maxaan isku booriya, hana cunina maalka, maxaan ku dhahaa dhaxalka, maalka saas u jeceshihiinna qalad waay, wax ka hormarsada waay macnaha. Kallaa, iska ka jooga. Idaa dukat ilardu, ardada haddii la burburiyo, dakkan burburin, dakkan burburin. Ma arkaysaa? Haddii dhulka la burburiyo oo la cajiimo ee maxaan ku rahdaa wixii kor yiilay, maxaan ku rahdaa jibaashii waataan soo marnay, waa la baabi'iya. Wadukat ilardu dakkatan waaxida, ma arkaysaa? Fadukat ilardu waljibaalu fadukataa dakkatan waaxida waaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: idaa dukat ilardu, ardadii haddii la burburiyo oo la baabi'iyo, dakkan burburin, dakkan burburin, saasaa leedahay. Oo wajaaa rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, walmalakuna uu yimaado, walmalaku ay walmalaa'ikatu waa laga wadaa, waa jinsi. Walmalaku, malaa'igtiina ay timaado, safan safan, saf saf igoo ah. Ma arkaysaa? Safan safan igoo safsafa. Malaa'igtu toddobada samo, samaa dunyaa, dadka waxaa laga dhigaa, dhulkii la burburiyey, dhulkii waa la bedelay, dhulkii maxaan ku rahaa nadiifaa laga dhigay. Saas markii loo fidiyey, sidii maqaarka loo fidiyo kale oo loo taago, ayaa dadka la safa. Intii Ilaahay Aadamka soo bilaabo ilaa qofka ugu dambaysa hal safaa nagala dhiga. Halkaas saf marka laga dhiga, maxaan ku rahaa, ayaa maxaan ku rahaa aljinnu walinsu hal safaa laga dhiga. Malaa'igta safka dunya aad soo degayso, markaasay isku hareeray hal mar. Malaa'igta labaad oo samada labaadna waa soo degay, malaa'igtaasay gadaashada haddana ka safane, midda dambe ka safee, toddobada samo saasay soo degaan, saf safay naqanayaan, toddoba saf. Ma arkaysa? Waa marka aad iyo aad dadkuna fakama karaan oo meel u fakadaan mala, laakiin waxaa waaye mashhadka inuu mahiib yahay oo weyn yahay ayay daliil u tahay, ay ku tusinaysaa saas. Wa jaaa rabbuka, ardadii la baaba'shay, oo wajaaa rabbuka uu yimaado lifasli cibaadi, addoomankiisu Ilahay kala saara, sooma? Rabbi addoomankiisu kala saara, waa imaanaya. Ma arkaysaa? Walmalakuna uu yimaado safan safan. Oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannama lala yimaado. Yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu, insaanku waa waansamaya, waa xasuusanaya. Waxuu xasuusanaya ku waansama maxay tahay? Camalkiisii ayuu xasuusanaya. Wa anay sideeba lahu asiga addikra, xusuusi uu sugnaaday. Se uu xasuusiya maa laga yeela waqtiga xaw kuu tara xusuusi, muxuu kuu tara? Aana alawaan, waqtigii waa kaa tegi, faata alawaan, marka xasuusi waxba kuu tiri maayo. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: kallaa, warka jooga, idaa dukat ilardu, ardadii haddii la burburiyo oo la jijibiyo, dakkan burburin, dakkan burburin, oo wajaaa rabbuka uu yimaado. Marka sideedaan ku dhaafeynaa, maxaan ku rahaa a'immatu salaf caqiidada maxaan ku rahdaa tooda waxay ahaaday Ilaahay maxaan ku rahdaa sifaatkiisa saan oo kale, alityaan walmajii walnuzuul, Ilaahay subxaana wa tacaala inay sidoo Ilaahay isugu sugay aad u sugto oo aad sideeda ku dhaafto oo aad maxaan ku rahdaa bilaa tamthiilin walaa tacdiilin walaa taxriifin walaa tashbiihin, inaad saas ku dhaafto. Ilaahay yaa yimiday, laakiin kayfiyatu ityaani annaga ma naqan, laa nacrifu.
Su-aashiisa inaad su-aashana waa bidca, sida Imaamu Maalik oo ku jawaabay dariiqaas ayaa aad, maxaan ku rahdaa, saliim u ah oo aad u wanaagsan. Salafka saalixan saasay mareen. Imaamuna Shaafici wuxuu dhihi jiray: war ha la maro sida Ilaahay u maray. Ha ma arkaysaa? Hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam ayaad arkaysaa. Wa jaaa rabbuka uu Ilahay meeshan leey subxaana wa tacaala. Ha markii Imaamu Maalik la su'aalay kayfa istawaa cala Allahi alcarsha, Imaamu Maalik aad u dhididay, markaasuu aad intuu madaxa u raaracshay oo u dhididiyey oo u dhididiyey, wuxuu yiri marka: alistiwaa macluum walkayfu mashhuul. Ma arkaysaa? Wasu'aalu canhu bidca. In laysi su'aala marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidee u yimiday, taasaa qalada, laakiin wajaaa rabbuka saas waa mar saasaa ku maraysaa. Marka Ilahay markuu leeyahay xadiidka hadda sheegayno saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu leeyahay habeen kasta uu Ilaahay soo degaa, inta uu soo degaa ila samaai dunya, nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Soo nabigu uma sugin alayhi salaatu wasalaam nuzuulkaas, laakiin anigu ma naqaan soo Ilahay uu soo degaayo nuzuulan yaliiqu bijamaalihi wa kamaalihi. Ma arkaysa? Saasaad leedahay adiga digitaan u cunno maayo asiga si uu soo dega anaga ma naqaan abadan. Waa caqiidatu asalaf asaalix saas waa, laakiin bilaa ta'wiil, inaadna awilin. Wajaaa rabbuka walmalaku ou imaado safan safan, oo wejiya lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannama lala yimaado. Nabigu isagu ka sugan calayhi salaatu wasalaam waxaa hogaaminaya 70 hogaanay leedahay, halkii hogaana 70 malag ayaa ahaaya. 70 hogaan oo halkii hogaan 70 oo hayo, haddii laysku garaaco, culammadu waxay yidhahan waxaa soo baxaya 4 bilyaar iyo 900 oo malyan oo malag aa jahanamo wada. Malaguna hal malag waxaad is leedahay xooggiisa, yani aljinu walinsu xoog kuma dhamo halkii malag. Markaasaa halkii hogaanaa waxaa haya 70 malag. Marka Ilahay naga magangelshe, cajiib waa jahanamada, Ilahan ka magan galnaa. Wajiya lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannama. Yowmaidin maalintaas Rabbi leeyahy yatadakaru linsaanu waa waansamaya, wa anay sideeba addikraa lahu asiga ay u sugnaatay insaanka. Waa intaan xaggaas waqtigaas bay waxu taraysaa. Yaquulu wuxuu leeyahay insaanku: yaa laytanii shalaytadeeye qadamtu horumarsadeena lixayaatii noloshayda. Maxaa noloshaan ee maxaan ku radaa aakhiradan saan ah maxaa noloshayda ugu soo horumarsan waaye? Saasuu leeyahay. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu cadaabahu cadaabka Ilaahay axadun cadaabi maayo. Ilaahay isagu wax u cadaabaayo axad u cadaabaayo ma jiryo. Amba maxaan ku qiro kale, fa yowmaidin laa yucadabu loo cadaabi maayo cadaabahu cadaabkiisa axadun axad loo cadaabi maayo. Soo u cadaabaya gaalada cid loo cadaabaya ma jirto, saasay markaas naqanaysa. Walaa yuuhiqu wathaaqahu la xiri maayo Ilaahay xiritaankiisa waayo axadun axad axad Ilaahay isagu wuxuu xiraayo. Idil aqlaalu fii acnaaqihim, nimankan idoo haddana jahanama ku jiro ayaa inta la silsileeyo oo gacanta maxaan ku labada gacmood qoorta looga xiro oo lugaha laga silsileeyo ayaa maxaan ku madax madaxa lagu tuuraya. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala markii saas Ilahay kasoo sheegay nimanka xumaay ayaa ciddii fiicneedna waa kuwan naftii kale awday. Waa tana yaa ayatuha nafsu nafay almudma'inatu ee xasilneeday irjicii laabo ilaa rabbiki u laabo raadiyatan xaalata mid raalliya noqo rabbigaaga adoo raalliya u laabo mardiyatan ee raalli laga yahana. Rabbina waa kaa raalli, aduguna raalliya ka tahay. Radia Allahu canhum waraduu canhu. Waa fadkhulii gal. Markaad adduunka joogtay yaa saaxiib la ahaaday? Addoommanka wan wanaagsan jameecada maxaan ku radaa ayaa saaxiib la ahaaday, soo maha? Markaasaa Ilaahay wuxuu kula kulmiha maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Qofku wanaagsan la kulmiha, qofku xumeeday waa fahmiya, soo maha? Meel xumay gelaya. Marka Ilaahay aan ugu kulmiyo waata lagu ducaysto nabiga calayhi salaatu wasalaam kooxdiisa Allah naga mid dhigo waata lagu ducaysan. Saas waa yaa ayatuha nafsu nafay almudma'ina naftaanay almudma'inatu xasilnooda ee markay adduunka joogtay camalka saalixa iyo cibaadada suuba, Ilaahay maqalkiisa, sunna ku dhaqanka, yacni maxaan ku radaa birulwaalidayn, waxaas ka shaqaynaysay, irjicii laabo. Intaad marka hore ka timid adigu nafay Rabbi xaggiisa ka timid, soo ma? U noqohe, irjicii noqo ilaa rabbiki u noqo rabbigaas macnaa raadiyatan dheg maxaan ku xaalay raadiyatan xaalaa tahay mid raaliya noqo rabbigaaga u laabo mardiyatan ee raalli laga yahay. Markii naftu ka bixi tagtaaba saas lagu yidhi adiga markii ruuxdu kaa bixaysay ayaa qofka mu'minka saas loo naadiha. Qof kasta ee muslima saasaa lagu dhawaaqa. Markaasay raaxaysane markii naftu bixi tagto ayay tartiib u bixaysa sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadkhulii gal. Marka waxaa fiiri dadku waa asxaab, dadkii asxaabtaad aheedeen ood maxaan ku idhahda isku koox aheedeen oo isku duruusta aheedeen oo jamaacada safka isku cariirin jirteen, kooxdaas aad haddana aakhiro kulmaysaan oo hal meel soo bixina zubradaas, soo ma arkaysa?
Nabiga qofkii jeclaaday calayhi salatu, wuxuu yidhi nabigu: "Almaru maca man axabba." Qofku uu jeclaayay qofka la soo baxay, soo ma? Haddaad marka, maxaan ku radaa, kii dhimanaya hadda iyo aad jeclaato, maxaan ku radaa, Maradona iyo hebelow iyo, maxaan ku radaa, Roland bababababa aad tirahda, kaasaan jecla, toori dadka gelisay tira, kuwaasaan taageersanahay bababa, ee madaxaa sidooda u jarato, iyagaa lagula soo kulmiha. Ilahay nagama gelshay, khataraa naqanaya. Marka waa inaan iska, maxaan ka digtoonaanaa wa. Fadkhulii gal, fii cibaadii, addoomankayga dhexdooda gal, oo Ilahi subxana wa tacaala. Nabi Maxamed alayhi salam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo aad jecesha, soo maha? Oo maxaan ku radaa rabi jirtay, isku kooxaa naqaysiin. Marka aa lagula kulmiha, hal meela ka soo bixaysiin. Kabacdi waxaa laidin leeyahay: wadkhulii galaa jannada liya jannatii. Addoomankii fiicin ayaa la socota, soo maha? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofaan gadaashiisa soo marin jannada furi ma karto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa albaabka ugu qofka ugu horreysa garaacaya asiga waa. Qofaan marka gadaashiisa soo marin ee rasuulka sunnadiisa raacsaneen ma gelaya jannada? Ma gelayso. Ilaan xawdkii darkii ab lagu soo reebaba oo ugu horreeyey ayaa maxaa ku nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waa ummadayda halay dhaafo kan. Markaasaa leeyahay: waxay gadaashada sameeyeen kama warqabtay Ilahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nabigu leeyahay: suxqan fa suxqan, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hala iga fogeeye. Markaas marka saas waay. Fadkhulii gal, fii cibaadii, addoomankii dhexdooda gal. Wadkhulii gal haddana jannatii, idoo raalli lagaa yahay jannadiisa gal. Ilaahay hanoo kaso meeshaas maqaamkaas. Ilaahay subxaana wa tacala aan weydiisanaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.